العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل: الأموال السلطانية التي أصلها في الكتاب والسنة ثلاث أصناف: الغنيمة والصدقة والفيء. Halkaasaynu joognay ilata. Waxaynu ku soo jiray qismigii amaanaadkii, qeybtii u dambeysay labaad ee ahayd alamaanatu fi lamwaal. Alamaanatu fi lamwaal. Waxaynu soo maray alamaanatu fi lwilaayaat, walaayaadka iyo xilalka iyo shaqooyinka dadka loo dhiibayo, shuruudooda, qaabka loo maamuli, loo agaasimayo ee uu sheekhu ka soo hadlay raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaa inoo dambeeyey marka haddana qaabkii xoolaha iyo hantida loo qaybin lahaa, ummaddan loo gaadhsiin lahaa. Sheekhu hadda fasalkan wuxuu u guntay inuu ka hadlo ilaha dhaqaale ay dowladda islaamka ku istaagayso, masaadirta iyo manaabicda maalku ka imanaya hantidu yuu ka hadlayaa sheekhu. Wuxuuna sheekhu: alamwaal asultaaniya ay alamwaal alxukuumiya, nidaam aliqtisaad iyo dacmigii dhaqaalihii dowladda ku taagnayd buu ka hadlaya. Xoolaha marka dowladdu allatii asluhaa fi lkitaabi wasunna, amwaasha asalkeedu kitaabka iyo sunnada laga helayo, halaatu asnaaf, saddex qaybood. Amwaasha dhaqaale iyo halbowlaha dhaqaaley dowladda ku istaagayso ee Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacala ama sunnadu ay tibaaxday waa saddex buuri. Usuusheedu furuuc bay yeelan karaan fara badan. Midka koobaadi waa alghaniimatu, haniimo wey, iyo wasadaqatu, zakawaadkii iyo sadaqaadkii sunnada ahaaba ah, iyo walfay-u, maalkii gaalo ay ka carareen. Saddexdaasaa usuulu ah. Idan hadduu galayaa faahfaahintii sheekhu. Fa ama alghaniimatu fa hiya almaalu lma'khuudu min alkufaari bilqitaal. Haniimadu waa maalka laga qaaday gaalada, dagaal lagaga qaaday, qori caaradii iyo gulub fardo lagu kiciyey iyo rag kala samray xoola laga helay wey. Waana xoolo inagu aynu lahayn oo inoo soo noqday asalkeeda. Culummadeennu waxay yidhahdaan, fuqahadu, axaadiisna ku suganba: inaa anzala almaala liiqaamati asalaati wa iitaa'i zakaa. Maalka Ilaahay adduunka wuxuu u keena, u abuuray in Ilaahay lagu caabudo. Maxaa yeelay insiga iyo jinkaba waxaa loo abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan iyo uunkoo dhanba. Ilaahay marka makhluuqaadkiisa aan isaga aan caabudayna ku kufriyey, dhiiggoodii uu baneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u baneeyey kuwa asaga caabudahaya muslimiinta ah. Kuwa asaga caabudaya muslimiinta ah Ilahay wuxuu u fasaxay ama ku waajib yeelay una baneeyey inay la dagaalamaan oo dhiigga ka daadshaan oo ay ku halgamaan kuwa Ilaahay ku gaaloobay. Idan ubiixa dimaau alkufaar licibaadi illahi asaalixiin. Sidoo kale addoommaha Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala maalkoodii ba waxaa loo baneeyey kuwii alla caabudahayay. Idan wa ubiixat amwaal alkufaar licibaadi illaahi asaalixiin. Labadaa qaacida isdaba taagan. Haddii dhiiggu u banaanadana yatabicu alcarda, yatabic alcardu. Marka cirdigu, alcirdi baan ujeeda, cirdigu iyo sharaftu iyo nasabku iyo howlahaas o dhan waxay raacaan dhiigga. Ruuxa dhiiggiisi la baneeyey warkiisa kalaba jooji, maalkiisana waa raacahaya. Waa haddii dhiiggiisa loo baneeyey likufrin wa riddatin wa shirk. Haddii dhiiggiisa loo baneeyo waxyaabo kale, maalkiisu inuusan raacin baa laga yaabaa. Ninkii la rajmiyey ee muxaaribkii, qaaticu tariiqii, baaqigii, tuuggii, maxaanku dhahdaay, dadka noocaasa ee xuduudda sharciga laga oofinayo, maalkooda waa kaa xaaraan. Cirdigooda iyo nasabkooda iyo sharaftooda iyo meeqaankooda inaad meel kaga dhacdana waa kaa xaaraan inta sharcigu kuu fasaxay mooye. Amaa ninkii loo baneeyey dhiiggiisii likufrihi wa riddatihi wa shirkihi, famaaluhu tabicun lah wa cirduhu kadalika tabacun lahu. Haaliban waa sida qaacida asalka ah, isnaa'ad marba yeelataa. Tiibuu markaas sheekhu ka hadlay. Marka khaniimadu waa xoolaha laga qaaday nimanka gaalada, lagagana qaaday bilqitaal. Dakaraha Allahu subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal buu ku sheegay, alatii unzilad, la soo dejiyey, fii gaswati Badrin kusoo degtay. Wa sumiyad, waxaa lagu magacaabay marka haniimadaasi anfaalan baa layska yidhi, ama suuradda ayaa anfaal la yidhi, liannahaa haniimadu marka sumiyad haniimada ka dhig, liannahaa haniimadu waa ziyaadatun fii amwaali lmuslimiin. Anfaal waxaa loo yidhi waa min annafl wahuwa ziyaadatu walfadlu weeyaane.
Waxay dheeraad ku tahay xoolihii muslimiinta ay lahaayeen. Waa kororsiimo iyo dulsocod ku soo kordhay hantidii iyo ra'sumaalka muslimiinta ay lahaayeen. Faqaala subxaanahu wa tacaala, rabbi wuxuu uhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiin, nabi Allow, can ilanfaal, can xukmi alanfaali wa qasmihi, iyo qaabka loo agaasimay iyo yaa iskale, yaa muta. Qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Haniimadii iyo anfaashii howlahaasi Allah iskale, rasuulkiisii iyo intuu rabbi siiyey, ilaa an qaal, ilaa oo la yidhi: waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusah. Waxaad ogaataan wax kastoo aad haniimaysateen oo gaala ka buubsateen, khumuskiisu Ilaahay baa iskale. Shan isla marka laga dhigo, madaxa shanaad Allah iskale, iyo walirasuul, iyo Nebi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu calayhi, walidilqurba, qaraabada nabiga salawaat ullahi wasalaamu calayhi, walyataama, agoonta, iyo walmasaakiini, inta makasta ee muxuu ahayaan saboolka aan dhaqaale haysanin ee tabarta daran, iyo wabni sabiil. Shantaa madax baa loo qaybo. Ilaahay wixii Ilaahay loo qoondeeyey ilaa isagu qaadan maaye, masaalixulmuslimiina caama iskale. Lilaahi waxaa looga jeedaa limasaalix iddiin, limasaalix almuslimiin, masaalix almasaajid walmadaaris, masaalix almujaahidiin, alaytaam, danaha guud ee dowladda muslimiinta iyo baahideena ku awdaynaa. Ilahay shilinkaama rabe, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, saasaa loo jeedaa. Rasuulku asna intuu lahaa ummaduu siin jiray, sahmigii Ilaahay siiyey asagoo ku soo celin jiray. Waa kii nabig sal sl xadikii fi sunan: anugu xoolihiinna iyo khaniimadiinna waxba kuma lihi, waxna ka dooni maayo, khumus baan ku leehay, waalkhumusu marduudun calaykum. Khumuska laftirkiisu idinkaa idinku celiyaaba sal ly slam, idinku idinku noqdaa, saasaa la doonahaya. Idan haniimadii halkaasa Rabbi kaga hadlay. Wa qaala fi ahnaai suurati alanfaal, bartamaheeda weliba gabagabada suurada, Ilahay wuxuu ku yidhi: fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba. Wixii aad haniimaysateen cunaa la yidhi oo isticmaala, asagoo weliba shay xalaalo wanaagsan ah. Wattaquu llah, ina Allaha gafuuru raxiim. Sidaa darteed fuqada waxay yidhahdeen: atyabu maalin fi dunya wa maalu lghaniima, liannaha maxay? Waa quudkii awliyada iyo ambiyada, rususha wey. Wixii aada shaqaysatay iyo wixii aada dhaxashay iyo wixii muxuu ahaaye aada falatay, wixii aada ganacsi ku keentay, waxaa ka xalaashan biitifaaqi lmuslimiin alghaniima. Adyabu kasbin fi dunya hiya alghaniima. Yaa ku xigaa laga niqaashaa. Waada waxay dhaheen tijaaradaa ku xigta. Waxaa layihi tashuubuha alriba waalgishu waalkhiyaana. Qole waxay dhaheen maya, waxaa ku xiga beerta, ninka beerta ka shaqaysay si reer Bakool iyo Bay ila beerley wey iyo reer Shabeellada Hoose iyo howlahaas ayaa ku xiga. Qole waxay dhaheen maya, ruuxa caamilka najaarka ee fuundayga ah ee faryaamada ee guryaha dhisaa ku xiga. Almihim murma weligiis haysta idinka idin taalla. Mar haddaad ogolaateen inay khaniimadu ay tahay adyab alkasb, maca salaam, warku waa dhammaaday. Maxaa yeelay waa quutu alambiyaai waalawliyaa wey. Tiiba hadda la isku kari laayahay, warkeeda waa iska dhan yahay, waxbaada ku noqon mayna. Wa fi saxiixayn, saxiixka waxaa ku sugan, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma anahu annabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: uctiitu, waxaa la isiiyey, khamsan, waa shan horgal ah, way horyaal ah, laakiin waa badan tahay, 70 ay ku dhawantah. Khasaa'ista nabiga ambiyada hore ula dheeryahay iyo rususha hore 70 bay bacdu ahli cilmi gaadhsiiyeen, barhna 100 bay kor u dhaafiyeen. Laakiin inta horyaalkee marka muuqatee waaweyn baa laga hadlaaya. Qolyahan waxay dhaheen ma ahe, nabigu markuu intaa lahaa wuxuu ogaa wey, xilliguu hadlahay intii loo sheegay weeye. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Marka intii markaa uu nabigu ogaa wey, ile cilmigiisa kordhahayee socday oo waxyigaa isdabadegahayay oo xogtaa ku socotay. Uctiitu khamsan, shan baa la isiiyey, lam yucdahunna aan la siinin nabiyun qabli, nabiga u horreeyey aan la siinin. Nusirtu birucbi, argagax baa laygu gargaaray ee cadowga iga argagaxa, anoona soo gaadhin baa in raggu ay muxuu weysada ka jabto ayaa laygu gargaaray. Masiirata shahrin, bil in loo socdo, masaafo bil loo socdo anoona soo gaadhin baa qoobgariirka iyo muxuu ahaay dabayshu ay bilaabanayso. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi tacaala caleyhi, cafa allahu canhu wacana, wuxuu leeyahay xadiidkan hadda nusirtu birucbi iyo alfaada soo socoto dhanba kulli waa caam ila ashafaaca walbictha. Kulley ragga sharax yarka haystaa fiiriyeen. Bicthada oo nabiga in loo diray ummadda oo dhanba loo diray, ambiyada horaan loo diri jiray qoom khaas ah.
Iyo shafaacat alcudma wa hiya almaqaamu almaxmuud, labadaa masale mooyin saddexda kale waxaa weeye waa caam. Nabi Maxamed iyo ummaddiisa waa u taallaa. Ninka mujaahidka ah meesha nabigu ka raamsan isagoon soo gaadhin baa laga sii cabsanhaya. Waadaha maanta halgama iyagoo tabarba aan haynin oo qoriga la liicahay baa Alaska iyo New York iyo Washington loo fadhiyi lahay. Waa nafsu shay. Iyagoo goobafka Xamar ku dhuumanhay yaa Addisaba laga qaxaya. Nusirtu birucbi marka nabiga besa ma khusayse, kullu mutamasikin wa caamilin bikitaab illahi yujaahidu fii sabiilihi bay u taalla. Laakiin ninku hadduu qaamuuskiisaba iyo muxuu aha manhajkiisaba ka saaro in dadka la argixiyaba, dadka mutay in la argixiyo oo gaalada ah, weliba muxaaribiinta ah iyo munaaqidiinta lilcuhuud, hadduuba ka saara manhajkiisa iyo qaamuuskiisa, asagoo nusurtu birucbi kuma jiraba hade shuqulba kuma laha. Jadiidiye iyo suufiye iyo muxuu ahaayey akhwaan muslimiin fii cahdihim alakhiir iyo ayib dhowr qoyood bay ahaayeen, kuma jiraan qaamuuskaas. Qaamuuska annaga wahabiyaha kusoo hadhayna iyo wahabiye kala baxday in yar lawaysay kala baxday. Kolle waa ogtihiin intaas idinka iga xogron bay la tahay. Sheekhu su u tacliiqinaya wuxuu leeyahay haddaysa saa ahayn, wamaa hada alhujuumu sharis cala jamacaat alislaamiya? Sheekhu leeyahay weerarkan ba'an ee culus ee jamacaadka islaamka maanta lagu qaaday muxuu yahay? Sheekh Ibn Cuthaymiin baa hadal iska leh. Wamaa hada alhujuum asharis cala jamacaat alislaamiya ilaa khawfan muusan ahaanin buuri min almuslimiin fayakhaafuuna an yacuuda alislaamu kama kaan. Waxay ka baqahayaan buu islaamku soo noqdo oo khilaafa islaamiya isku hagaagto oo wiilal halgamay dhiiggooda quurahaya naftooda bixinaya fadaa'iyiin ah oo halyeeye ay soo baxaan bay ka baqahayaan. Nimanka seefaha ku ciyaaray caloolaha waaweyn maaha nimanka laga nimanka ayagu waxaa weeye idaa jaaa Bush fanim fi lxosh bay dhawaagi moogtahay. Maraykanku yimid, Reagan iyo kooxdiisa ay yimaadeen, kii hore shaydaanka ay sheegay, kan hadda ka tegey dhalay ii sheeg odaygii Bush al ab marka uu yimid bay waxay dhaheen waxaa la xataa waxay qabteen riwaayado Sacuudiyaanku masraxiyaad ila waa hore khalqal baa jiro, Sidaan baa soo socdo, waa la isqaban oo balaaya iyo waa la qaxahay. Maraykan baa soo degay iyo Bush baa yimid. Waxay dhaheen idaa jaaa Bush fanam fi lxuush, maca asalaama, furaash gal bay dhaheen mar hadduu Bush yimid, maca asalaama, ila liannana waxaan nahay dowlataani sadiiqataani min abin wa jaddin wa aslin waaris. Marka wax la yaqaano wey. Nusirtu biric waa hawl iska kooban. Nimankaan kuma maqna gaalo dhibkeed iyo maalin in laga dhiijiyo laga naxiyo kuma maqnee. Nimanka yararka ee adduunka maanta dhooban ee halgamahaya ee dhiiggooda qulqulan, nimankaasaa muslimiin wax ugu maqan. Laakiin nin muxuu ahaaye asagu mashruucaba aan ku jirinba, kaba tirtirayba, ama markaa cabso ha u geyso ama nifaaqba ha galo ama faham khaldanba ha qaatee, kaas isagu warkiisa jooji. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waxaa layga dhigay dhulkao dhanba meel lagu tukado, muslimiinto dhan bay u taal, nabiga khaas kuma ah, iyo meel lagu weyse qaato haddii biyo la waayo, ciiddaasaad iskaga boodhaysa waa taqaanaa. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakatu salaatu falyusalli, nin alla ninkay salaad qabato isagoo meel jooga ha tukado, xataa haddaad noqoto faaqidu tahuurayn almaai waaturaab, haddaad noqoto nin aan hayninba oo biyo iyo caraba la waayo, derbigaad ku dhufan gacmaha sida Axnaafta iyo Maalikiyadii. Derbiba haddii la waayo ood xirxidhantood labada suul isku kaa saaray iyo labada adinba, adoo sidaa iska tukanaysa. Ayib, marka waktigaa u muhiimsan wax kastoo salaadu leedahay yuusan ku dhaafi. Wa uxillat liya alghanaa'im baa lai baneeyey, nabiga kooni oma ah, muslimiinto dhan baa loo baneeyey. Walam tuxalla, loomana banaynin liaxadin qabli ma nabigu, maadaama waayeelkii muslimiinta iyo aabbahoodii uu iyo hogaankoodii imaamkoodii, wixii asaga loo baneeyey ummadoo dhan bay u taallaa. Marka ilaa bidaliilin yakhusu dalika, lianna alasla fi laxkaami atacmiim baynu isku ilaa bidaliili takhsiis in la helo mooye. Walam tuxalla liaxadin qabli wa uctiitu shafaaca, waxaana loogu baneeye ma aha inaan muxuu ahaayey dadka ka khayr badan nahay, ma ciladaani khayriyadeenu baab kale ku jirtaay. Nabigu wuxuu ku caddeeyey dacfigeenna. Ayib, dad baynu ku dagaalano, dhiiggoodu dagaalano, xaaqnay, haddana xoolahoodii ma taaban kartanoo guba, sidii reer Banu Israa'iil Ilaahay wuu nooga ba'ay. Ayib, laftirkeedaa Khayre ah. Ummado hore wixii lagu ciqaabay layii markaad ragga la dagaalanto baabi'isan cadowga soo ururiya haniimadii guba, dab ha la qabadsiiyo.
Inta uu ka maqan yahay shilin wayster, intuu ka maqan yahay guban mayso, dabku kari maayo. Ha la keeno, ha la soo baadho, waa la isgeli. Kadib marka bakeeriga u dambeeya meesha lagu tuuro iyo dubku ka cahayo, lama aqbali jirin. Muslimiintuna marka iyagoo laga yaaba qayba inay waxadaan, waa la isticmaali khiyaalada ada aakhira la imanhay. Quluulka aad samaysa adu aakhira ku yeela, Ilahi baa inoo baneeyey lidacfina iyo takriiman limuxamed sal ly slam iyo ummadoo tabac u ah. Abu Isxaaq Ashaatibi asagu wuxuu qarirabaa fi lmuwaafaqaat, fadiilo kasta oo nabiga fardan ugu sugnaatay tahbutu lilummati tabcan buu ley biijmaacin. Wax kastoo ummadda ee fadli kasta iyo khasiiso kastoo nabiga la siiyey, ilaa masaa'il maxduuda mooyeen, ummadda biijmaacihaba ku sugnaadaaba. Nabigu waa macsuum, walummatu biijmaaciha waxaan leenahay macsuuma. Hawa noocaasuu fayl geliya, asagu waa ka hadlaa, asagu iskiibuu macsuumaya, fardan buu u yahay, laakiin annagu gooni ma istaagi karo. Waa inaan keeni u horreeyey ku u dambe isku tagno, gaashaanbuurtaas baynu ku macsuum ku noqonayna. Ayib, wa uctiitu shafaaca, shafaaca la siiyey, wahiya shafaacat alcudmaa. Ama shafaacaadka kale, tan laftarkii nabiga ma la siiyey? Ambiyadana waa la siiyey, ummadda waa la siiyey. Yashfacu shuhadaau waalculamaau waalsaalixuun, kullu mu'minin baa shafeeco qaadahay. Tan laakiin waa alcudma baa loo jeedaa. Wa kaana nabiyu yubcau ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Labadan faqre u dambaysa ayaa xadiidka khaaska ah, ta hore ee haniimada ah iyo salaadoo meel kasta lagu tukado, dhulkuna uu Daahir iyo weyse kuu yahay, iyo rucbiga iyo argagaxa cadowgaada uu kaa cabsanaya markaad toosantood fiican tahay, waa masaa'il caama lilumma walirasul sal ly slam, mushtaraka wa bayna arasuuli wa bayna muxuahay atbaaci. Anugu waxaa lai diray buu ihi ummadoo dhanba, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ayib, ambiyadii hore laakiin nin kasta, nabi kasta qoomka gooni ah, dad khaas ah loo diri jiray. Nabi Luut iyo Ibraahim oo qaraabo ah baa haddana isku laba tuulo isku dhegan bay kala joogeen. Ayib, ambiyadu marka ay soo gaadhi jireen tuulooyin iyo qabaa'il iyo gobollo kala duwan baa loo kala diri jiray. Amaa Nabi Maxamed waa gunaanadkii iyo garadambayskii ambiyada weeye, waa allabina alakhiira asaalixa lisarxi alambiyaai walmursaliin. Gurigu weynaa, xadiidkii fi saxiix ad garanaysaa, guri weyn oo la dhiso quruxsan oo hal jaajuur uu ka dhiman yahay baan anaga ambiyadu miaal noo abo Nabi sal slam. Labanadii u dambeysay jaajuurkii dhagaxii meesha jufahayay baan ahay, maca salaam, walaa nabiya bacdi laa takhtaru. Hawsha saasay ku dhammaatay. Diintiisu marka adaa lagaa rabaa saacaddan laga bilaabo iyo ka horreysayba muslimiinta ambiya adduunka ka waa inay diinta faafiyaan, ku halgamaan, ku dagaalamaan, difaacaan, wax kastaba u quudhaan. Ayib, wa qaala nabiyu sal ly slam bucithtu bisayfi. Hadda laga carariya caryaa dhaha weeye. Waqul ilxaqu min rabbikum baa noo dhegan, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Derbi meesha xo kuma dhegane, wadaaddaa kor fiiriyey. Marka waxaan oga jeednaa mu'tamaraadka maanta la qabto, mu'tamaraadka maanta la qabto waa aniga idinka sheekeeyey mu'tamarkii hadda 3 sano kahor lagu qabtay Maka. Bal dulmiga ijraamka adugu eeg, muriyaad la aado, inkaar buu qabaay, mujiddo iyo halkaa la aado, ila baatil buu wadaay, fii xaram illahi wa fii Maka. Waxaa iskugu yimid sideed madhab, afarta taqaana afar ku dar, sideed madhab. Minhaa maxaa ka mid ah? Madhab araafida alitnaa cashariya, madhab alibaadiya fii Cumaan lagaga dhaqmo, iso ururi zaydiyo, afar madhabo kala lagu daray. Waxaa ka soo qeybgalaya iyaguna qolyihii xiwaarul adyaan, diimaha in la walaaleeyo oo karaahiyada iyo colaadda laga saaro oo la walaaleeyo wixii diime oo dhanba, oo halganka la baabi'iyo, caqiidatul walaa walbaraana la nasakho, jihaadkana meesha laga saaro. Dadku waa wadhayna wada caba. Yahuudigu gabadh muslimiin ha guursado, adugu muslim yahuudiyadda guurso, mushriku ha guursado tuu doono, adduunku dhan nabad weeye. Caalam asalaam baa la yidhahdaa, walikhaa walmawadda walsafaa, isku soo dhowaada. Boorka idiin dhegan magacaa la yidhahdaa waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min. Idan nin walba diinta xilliguu doon ha galo, xilli doon ha ka baxo, xor wey. Haye, ninka muslimka maanta ha gaalo oo berri yahuud ha noqdo, oo beri dambe majuus ha noqdo, oo saacad kadib wathani ha noqdo, oo buudiyam ha usii booda, sahan diineed ha la qaado.
Diinaha intii lasoo tijaabiyo, testing lagu sameeyo, mid ka dooro. Wax ku taaban kara lama arko. Aayad baa kugu dhegan, Suuratulkaaf. Maca asalaama. Ilaa sheekha anagii Sheekh Cumar Faaruuq, xafidahu Allahu tacaala wa racaah wa shaafaah, uu ku hawshaasi ay dagtay. Oo waaga dambe mar su-aal la weydiiyey, uu yihi: diintu waa xorriyad, ikhtiyaar buu ruuxa muslimka u leeyahay ee weliba Soomaaliga ee muslimka ah. Waa siduu sheekhu hadalka u dhigay weeye, inuu diintu doono qaato. Saa'ilkii weydiinaya wuxuu yihi: Sheekh, waxaan ka hadlaynaa ruux muslim ahaa oo Soomaali ah, ma gaaloobi kara? Diinta Islaamka ka bixi karaa? Haa buu sheekhu yidhi. Maxaa jira? Man iyo maa miyadaan fahmin buu ihi, liannahaa waa min siyaq alcumuum, diinta soo bara buuhi. Faman shaaa maxay tahay buui? Miyaadaa waraqaadka akhrisanin? Warku war kooban bu. Rag waaweyn bay marka baashi saa u gashay. Adduun marka la masaxayo oo sidaas ah, miyaad la soo istaagi kartaa? Bucithtu bisayf yaan lagaa maqlin, malagaabaa galay. Bucithtu waxaa layla soo diray bnu sal slam bisayfi, seef baa, yani bilqitaal waljihaadi fi sabiili illah, lianna maxaa yeelay seeftu waa wasiiladii jihaadka wey. Seeftu waa wasiiladii jihaadka, saa darteed baa nabigu cabiray bucithtu bisayfi bayna yaday saaca, qiyaamada horteed ayaa aniga layla soo diray. Muxuu ahaayey sayf? Maxaa ujeeddada u dagaalamay allo maxay tahay? Ma in lagu caabudo? Ma inaad adduunyo hesho? Ma inaad boqor iyo melig noqoto? Maya. Xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah, loo kala kiciba. Xadiidku wuxuu fasirahayaa waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, waalfitnatu hiya shirk. Xadiidkaa kuu caddeeyey bucithtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad allahu waxdah, Ilaahay keligii in ilaa la caabudo, iyadoo la og yahay inaan adduunka shirki laga waayin oo Qur-aanku caddeeyo, sunnadu tibaacday, oo adduunka inaan gaala laga dhammaynaynin, oo nabigu sheegayba inaan gaalada iyo mushrikiinta aynu u nahay dibi madow oy barcad ku taallo, ama dibi muxuu ahaaye cad oy xabtin madow ku yaallo, oy muslimiintu noqon hayaan nisfa ahlijanna aw thuluth aw rubc ahlijanna. Wa maca dalika jihaadkii baa la jiday. Maxaa yeelay Ilahay waxaad caabudi bilmumkin wa bixasabi alimkaani waataaqa. Waxaad jihaadi oo dagaalam intaad awooddo adugu. Fattaquu llaha ma statactum, intaanu riixi karnaanu riixayna, meeshaanu dhaafin weyno waynu istaagayna. Hawl kuu taalla maaha. Dhihi mayna maadaama adduunkaba gaal aan laga cidhibtiraynin oo aynu sii bulaalahayaan, halkanka ha la joojiyo, laa maslaxata fiih walaa faa'ida, hala kala tuuro. Fiqigii mackuuska ah wadaadahayni qaybo ka mid a oo kale meesha kuma jiro. Hadaa fiqi mucwaj baa la yihahdaa. Iyadoo la og yahay sharcigoo nabigu og yahay, allana og yahay subxaanahu wa tacaala inaan adduunka gaal laga waayo oo weliba sii kordhahayaan, muslimiintuna ay sii yaraan tayo iyo diin iyo dadnimaba, baa halgankii la jideeyey ilaa qiyaami saaca, oo nabigu leeyahay walaa tazaalu taa'ifatu min ummatii, lafdi kale walan yazaala cisaabatu min ummatii yuqaatiluuna cala addiin. Idan xataa taquuma asaaca, xataa yaatiyahum amru llahum calaa dalik, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Idan soo ururi hawshu waxaa weeye adugu salaadasay kuu qabataa loo tukadaaye, intaad awood leedahay dhaqdhaqaaq, maca salaam, calaa qadri firaashika tatamadad. Mahmaahda yamaneed waa aniga kuu sheegay, kolba firaashka intuu dhan yaad iskala bixisaa bay yidhahdeen. Innaguna waynu naqaan lax walba lageed bay xaadhataa bay yidhahdeen Soomaalidu. Waliha idaha dhaqda ee meelahaas bananka jooga way yaqaanaan loo ido qaabka u dhaqmaan. Laxda xooga badanee weyn haddii dhul dhan bay xaaqaysaa, dhul ba intay banaysatay isdhigaysa. Neefka yar laakiin meel qaraf qaraf ka siiy iyo istuurahaya. Marka lax walba lageed bay xaadhataa wey. Nin walba tabartii buu dhaqdhaqaaqi. Marka adigu hadda hawl laguu diray ma aha inaad adduunko dhan gaala ka dhamayso, laakiin qasadkaa u noqo inaad ka dhamayso. Kolba tabartaadana marka aada u dhaqaaqdo. Kuwo yar yaraa waxay idhaahdeen jihaadka annagu xuduud ma laha. Waxaanu ku nidhi xuduud ma laha, laakiin maraaxil buu leeyahay. Sax wey, xuduud ma laha. Gobol hebel ku ekaada howlaha ma jirto, oo meesha goofkeen ka bilowna xabadda ilaa adduunka cidhibkiisa waa soconayna haddaan tabar ay nagu sinto, oo xuduud iqliimiya, juqraafiya, isticmaariya, Sykes-Picot iyo hawlihiisa kuma jiro iyo Kissinger iyo baktigiisi howl noo taalla ma aha. Alxuduud alisticmaariya aljuqraafiya wa madaahib alcarab wa xukaam alcarab, laakiin lidiin islaam ma ah. Annagu xuduud ma laha. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, uqzuu fii sabiili illah, qaatiluu man kafara billah. Warku waa furan yahay, mutlaq weeye, seeta ma laha. Laakiin waxaan leenahay maraaxil kolba tabarta, nin walba taagtii bay qodox u tagta. Ma maqasho in 90 kiilo ama 120 kiilo ama 100 xidhan ah hadduu qodax ku istaago laftay soo taaban. Mid sakaarado 45 kiilo ah hadduu qodax ku istaag kaba dhijin mayso. Maxaa yeele culayska qabtay yaaba iska fududba. Ninba taagtii bay qodax u tagtaa weeye. Annaga tabartaa inaan dhaqdhaaqaqayna. Allow maanta intaasan awooda in Cabdilxasan almujaahid alkabiir raxmat ullahi tacaala caleyh Berbera markuu dhagax tuuray qolihii mishinka ee munasiriintii carruurta Soomaaliyeed gaalaysiinayay ee la qabta uu cararay, wuxuu uhi: Ilaahu maanta intaasan awoodaba dhagax tuur. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi. Dhagax farqu dhagax ka buuxsaday sida ilmo carruur ah, markaasuu dhagax tuuray, qabtaa leegu cararay. Ilaahu maanta intaasan awoodaa buuri. Khilaala sana wa nisf 1500 oo fardabu iyuu Berbera korkeeda ku weeraray, lagu diyaar garoobay. Laakiin ninku marbaad uusan qaamuuska rag iska dhicin iyo iska caabinba uusan maqaamuuska ugu jirin, falaa tarju minhu khayra. Kaas waa ku daya, waa dhintay. Xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah. Ha la qariyo fikirka asaga, dadku yaysan dareemin. La qarin maayo, nabigaa qaran waayo asagoo madaxa lagaga taagan yahay. Aroortii galabkii nabigu intuu asagoo kacday ku tukan, Abujahal iyo Cuqba ibn Abi Mucayd intay u tashadeen nabigu ay madaxa kaga istaageen oo ceejiyeen oo uu ka fujiyey Abubakar. Ataqtuluuna rajul an yaquula rabbi Allah? Oy Faatimo soo oroday oo lasoo birmaday. Markuu nabigu salaada dhamaystay buu dul istaagay iyagoo fadhiyo oo qoslahaya. Yaa macshara Quraysh, iclamuu anii qad ji'tukum bidabx. La socda buuri Qurayshay, anugu waxaa layla soo diray waa inaan inlaayood go'daan. Yaa Muxamed bal maa kunta jahuulan, nin degan oo caqli badan baad ahayd oo Maxamed alamiina, waa sidii raggaan tolkaan laynhaya howlahaas waa saa idin idhi buu la socda. Abujahl baa ihi: Maxamedow, hawshaas hawshaadi ma ahee, sida waa ka wa anta minhum nabi sal slam, qolyahan dili doonaad ku jirtaa. Waa fii Maka, xadiis saxiixa waad garanaysaan bay la tahay. Wa anta minhum ya Abaa Jahl, kow baad ka tar ragga go'i doona. Beder baa la dhigay, waad ogtahay ad meesha ugu dambeeyey. Mabaadidu waa iska caddahay, gaalo way ogtahay waxaan ku maqannahay, annaguna waa ognahay. Tabar un baa nahaysa, ayaguna tabar baa halkaa dhigtay. Ayib, ee waa horey adduunka kaa baabi'in lahaayeen. Wax iyaga u rascabeeyo, u xatreeya oo u dikriya, sida qolyihii markay Kismaan yimaadeen dikrisaanta u qaaday Sheekh Jilaani ninka la odhan jiray iyo muxuu ahaa. Ayib, kooxdii dikriga salaam kusoo dhaweysay niman Daarooday ahaayeen. La soco hadda Puntland iyo Gaalkacyo markay yimaadeen, ninkii waxaan arkay anigu yidhi goobjoog baan ahaa markii muxuu aha Gaalkacyo suufiyadoodii ay tiknikadii gawaaridii axmaarada ay quraamahayeen, asmay ku wareejiyeen iyo tacshiir taxayl bay tufa way ku sarsaydheen, tusbixi bay la dhaceen janaraalkii iyo korneylkii watay ciidamaha gal baabi'i wahaabiyada. Kuwa noocaasa markaad tidhahda mushrikiin wey in la baabiye istaahileen, adduunka la dhaafiyo, takfiiri baad noqoteen, dadka baad laynaysaa. Haaulaa'i kafaratu murtaduun. Hadday marka hore muslimiin ahaayeen wey, in lala jahaado waa ka khayr badan yahay in lala jahaado AMISOM. Suufiyada qismigooda muxuu ahay? Midna waa nin iska mutasawif oo iska khalaawiya, meelaha iska fadhiista oo asagoo faasidun fii nafsihi laa yaduru hayrahu meel iska fadhiya. Nina waa mufsid faasid ah weeye. Kuwa mufsidiinta ah fasaadkooda mutacadiga iyo dagaalamaya loo yaqaana suufiya ee ummadda la dagaalamay ee tawxiidka diidan ee khawaarij iyo wahaabiye iyo balaayada ku sheegay hadda gaal la jaan qaaday, nimanka in lala halgamay waxay ka khayr badan tahay Bush in lala halgamay iyo muxuu ahay Barack Obama iyo Netanyahu, lianna haulaai waa kafaratun asliyuun wa haulaai mushrikuuna murtaduun, wariddatu yaa ashaddu min alkufri alasliyi biijmac. Hawshaa la iska jiro. Ayib, wa jucila risqi waxaa la yeelay idan awoodda u badan waa inaynu ku bixino meel yar markaynu tagno ama tuulo yar aynu gebagabayno, waa in la bilaabo shirki in lala dagaalamo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa Wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar, walilaahi caaqibat lumuur. In yar haddaad tuulo qabato, salaada ka bilow, dukaamaha iyo howlaha hala tugo, salaadda hala jamacaadka. Maxaad ugu ahayd musaafir gurigaada ku tugo, maxaa ku dhiga banaanka salaad la tukanhayo ama masjidka tag. Waa in salaada awood badan lagu bixiyo. Zakada waa in la ur isku soo dardara, la yihahda keena zakawaadka masaakiinta iyo annagaa sieen, annagaa meesha dowlad ka ah, waanu u qaybanayna, jawaanahan u tuurayna, soo wareejiyay waxa zakawaada. Wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf. Wanaagga tawxiidka kow ka ah, ra'su lmri bilmacruuf biijmaaci lmuslimiin huwa tawxiid. Bal Qataadiya keyrkii waxaa ka sugan, Cataa iyo Abulcaaliya iyo Daxaa ka sugan, idaa samicta Allaha yadkuru almra bilmacruuf faclam anahu tawxiid. Bal qol wuxuu yihi kulu amrin bilmacruuf huwa tawxiid. Hadihi lkuliya ma maxfuuda mise waa makhsuusa? Waa masala khilaafiya bayna asalaf, laakiin macruuf kastoo la sheego lambarko waxaa ka ah tawxiid. Ummadda waa in tawxiidka Ilaahay subxaana laga dhaadhiciyo. Laa shariika lahu wa nahwu can ilmunkar. Abu nahyi can ilmunkar, abulmunkarad waa kuma? Ra'su lmunkarad huwa shirk. Meeshii shirki lagu arka waa in la wasaa-ishiisa iyo wadiiqooyinkiisa iyo daraa'icdiisa iyo meeluhu ka yimaada waa in la qabto, lagu nafbaxo. Tuulo yar markaad qabato waa inaad ka bilowdo qubuurta in la faago, qubuurta loo diiqee, lagu dawaafee, la dhunkadee, la caabudo, waa inaad ka bilowdo. Ummaddu diintaafan u yarkaadii yaa adu kugula ballama inaad guulaysan yaa kuu sheegay inaad meesha sii joogi yaa kuu ballan qaaday? Ma damaan baad haysataa min Allahi subxaanahu wa tacaala inaad makansan ood meeshan joogi oon weligaa lagaa qaadaynin? Nabigu fii xadiidin saxiix cinda Axmedin wagayrihi wuxuu yihi nabig sal ly slam, hadday qiyaamadu la dhawaaqdo idinkoo gacantaad geed tallaala ku haya, midkiin ha tallaala buui qabla an taquuma saaca. Waa geed tallaala, dhulka in la camira laga hadlaya, dhulkii in la camiro. Nabig wuxu sal slam, adoo ku haya gacan ilam timirta iyo muxuu aha mooska iyo talaal ahaan baa lagu abuura, waa taqaanaa, adoo fasiila iyo wadi haya ama talaal gacanta ku haya, la adduunkii baa lasoo duubahaya, waa rogmanhaya. Nabigu tallaal buuhi qabla an taquum. Waa intaasoo mad kale u baxsataay. Maalinkaad meel yar tagto, xuduudda oofi oo salaada ummadda kula dagaalan oo halganka jiday oo xumaanta la dagaalan. Beri ha lagaa farxshaday kuu taalla, beri ha lagu baabi'iyo. Madiina oy saxaabadu ka cabsan hayaan in lagu soo galo, oy habeenkii waardiye ka qabtaan bay xuduudda oofinayeen, ayadoo nabigu lagu soo dulweerari oo Uxud la dul fadhiisan oo habeen kasta nabigu staff uu u baahnaa ilaa ay soo degtay wallahu yacsimuka min annaas buu xuduudda oofinayay. Staff buu u baahan jiray sal slam waardiyeeya. Abu Hurayra iyo saxaabada khayrkood iyo sufadii oo dhacahaya baahi darteed ba xuduudda la oofinaya. Yacni kuma xinaha diinkaani baahi baahi iyo taba intaad dhaqaaqarta dhaqaaqaysa. Waa sheeko raqiisa. Dhaqaalahaad haystaan iyo hantida maanta ad la fadhidaan haddaad Soomaali tihiin, dal iyo dibadba, weligii maydin soo marin. Iimaankiiba Alla idinka qaaday mooyeen, awooddiisibaa awooddiinima Alla idin tusin, wax idinka maqan lama arko. Xaala yaroo xaala istithnaa'iya oo fard min afraad almuslimiin ay muuqatay in waxaan sariqadan daruura ay u geysay baahi oo mudar u yahay, waa gooni. Laakiin xugum caam oo sharciga la tuurahayaa liyatamakana minhu nnaas iyo ummadda ha soo dhowaato iyo tadaruj iyo tadriij, sheekaberle iyo zandaqa awalkeedu wey. Bidaayatu zandaqa la yahdaa. Haddaad maqasho hawla ayaga iska ilaali. Waxaa laga yaabaa ninka asagu markaa ku hadlay inuusan u qasdin, laakiin wadiiqa xun bay markaas abuuri doonta, ummaddana ku horsadi doonta. Idan walilaahi caaqibat lumuur. Xidhiibta dambe Allah iska ee adugu markaad meel ka adkaato. Watamkiinu nisbiyun wey. Tamkiin maxaa loo yaqaanaa? Waa inay inta ku hor joogto aad ka adag tahay wey. Yakfi inta ku hor joogta ee tuulada aad ku haysato ma ka adag tahay? Maca salaama, mutamakin baa tahay, wax kaa maqan lama arko. Ayib, wa jucila risqii waxaa la aniga irsaaqadayda waxaa la gashay taxta dilli rumxi, warankayga hoostiisaa la geliyey. Yacni risqigayga iyo biilkayga iyo kharashkayga ka u qiimo badan wey. Wa jucila dillatu, dulliga waxaa la saaray iyo wasakaaru, liidnaanta, calaa man khaalafa amri. Waa dulli macnawi ah, marna waa mid xisi oo muuqda wey.
Marka aynu gacanta sare ka leenahay waa dulli maxsuusa, xaggana macnawi ah. Markay gacanta sare naga leeyihiin caskariyan waa maadiyan nooga xoog badan yihiinna, waa dulli ka muuqanaya fii wujuuhihim iyo macnawiyaadka o dhawaar naftiba haysa, islaamka bay u baahan yihiin. Waman tashabaha biqowmin, qolyo ruuxu isku ekeysiyo isku dhibaayay, fahuwa minhum. Walxadiidu calaa daahirihi fi masaa'ila, marna waa la awilaa fi masaa'ila ukhra. Ruuxii isku takallufo una qasta atashabuh waa takalufu linsaani mushaabahata gayrihi fi ma huwa min khasaa'isihim. Waa inaad u qasado inaad isku ekeysa gaalada waxyaabahay goonida leeyihiin min caadaatihim wa diinihim iyo dhaqamadooda iyo caadaadkooda. Hadduu ruuxa muslimka ah asagoo og waxaani inuu dhaqan gaalo khaasa yahay uu u qasto inuu ayaga isku shabaho, waa gaaloobahaya. Hadduusan u qasdin inuu ayaga isku shabaho, xaggana uu og yahay waxa ayagu inay leeyihiin, oo cadamulqasdi meesha laga waayo, waa kabiira min alkabaa'ir. Fii bacdi almasaa'il sakaa'ir bay noqon kartaa kolba masaa'ilka marka la marahayo. Laakiin haddii la helo alqasd ila tashabuh maca alcilmi annahu khasiisa min khasaa'isihim, waa kaafir wey ninka asaga calaa ra'yi a'imat min ahli ilcilm. Xadiidku markaa bacdu aljahmiya wa bacdu almurji'a damca inay ka faa'idaystaan dheh xadiidkani ittafaqa alculamaa annahu laysa calaa daahiri, waa bail, bail wey. Lam yattafiq alculamaa annahu laysa calaa daahirihi, bal mar buu yahay calaa daahirihi, marna waa laysa calaa daahirihi. Masaa'ilkun baad eegeysaa. Ayib, liannu nabigu man shabiha lama ma dhihin aw man shabaha lama dhihin. Maxaa la yihi? Man tashabaha ay takalufa tashabaha bihim. Qasdi baa meesha laga helaya. Qasdigaa markii la helo maca alcilmi bihi, bahalkan isu ekaysiinaya waxaad shabahayso inuu gaala ay leeyihiin khaasna ku yahay, waad gaaloobaysaa sheekh. Xadiidku marka waa calaa daahirihi. Waxaa aada u faahfaahiyey xadiidkan sharxiisa sheekh alimaam Alghazi Ashaafici alkabiir manaamat alqarn alcaashir, kitaabkiisa Xusnu Tanabuh fi axkaami tashabuh laga akhriyay, kitaab makhtuud oo hadda laba mujalad oo wey, laakiin hadda waxaa la daabacay Madaahiru Tashabuh bilkufaar cinda almuslimiin, mujalad dhan oo madbuuca wey, makaatibta yaalla. Atashabuh almanhiyu canhu fi lfiqh alislami asna waa mujalad. Mukhaalafat alkufaari fi kitaab illahi subxaanahu wa tacala wa sunati rasul diraasa jamcan wa diraasa muwahaqa ha la akhriyo. Masaa'ilkan ha la iska daraasiyo. Mar haddaad waddan gaala ku nooshihiin ood aqaliyaad muslima aad tihiin iyo jaaliyaad sakaraad ah, masaa'ilka idan khuseeyiya diiniga ah ha la baadho, ciidaha axkaamtooda ha layska baadho, tashabuha masaa'ilkiisa ha layska ogaado, carruurta madaarista la geyn iyo iskuulaadkay wax ka baranayaan ha layska ogaado xukunkeeda. Xukuumada xilma loo qaban karaa, booliska iyo casaakirta iyo ciidamaha ma lagu biiri karaa? Waa in layska ogaado waxay tahay masaa'ilka noocaasa. Intaad ku wareegeysanaysaan muxuu ahayey howlo kale oo thaanawiyaad iyo furuuc aansan lahayn mararka qaarkood, marka waaqacaad maraysaan loo eego inta lagu mashquulayo howlahan la iska ogaado. Culamo waaweyn baa waxay leeyiin, bal ijmac soo guuriyey, ilmihiisa yarkee qaangaadhka aan ahayn ruux intuu qaado iskuul gaala geeya, iskuul ay gaala leeyihiin, iskuulkaasoo markaas lagu dhigahayo diimaha dhaqamada xune gaalada, mid maadi a laskaga dhigay xisaabo iyo juqraafiya taariikh gaalo iyo howlo kalaba le, laakiin wuxuu dhaqamadii xumaa ee gaalada ka mida lagu barayo, bal diimahooda lagu daraaseeyaa. Hadda kor waan idinka sheekay, wadaad baa iga soo wacay Zambia. Markaasuu wiilkaygii baa galaaskii sideedaad ka baasay miigu yiri, mise lixaad, wax noocaasa. Waxaa loo su-aalaha waxaa ku jira: Nabi Ciise ma wiil Ilaahay baa mise waa ilaah? Ciisa ma Ilaahay baa mise waa wiilka Ilaahay? No iyo yes baa ku kala qoran, ama tick baad siin oo sax baad dhihi ama waad khaldi. Haddaad sax siin weydo waa wiilka Ilaahay, ama aad siin weydo waa Ilaahay, mid ka mid a midna aad khaldi weydo imtixaan waad ku dhacaysa. Wiilkaygii imtixaanku suu ugu baaso wuxuu tick siiyey, waxaa weeyaan waa wiilka Ilaahay. Ee wadaadu ka waran, idinka jawaaba haddi idinkaa laga rabaa jawaabtii u fatwooda. Zambia anugu jiray, waxaa la halkanay ka jirtaaba, Kenyay ka jirtaa, Nairobi bay ka jirtaa. Xaafadan weyn hadda muxuu ahay Burhan State la yidhahdo, aroortii basaska yimaadee qaada carruurta qaada xagee geeya? Iskuulaad kaniisooyin ay leeyihin bay geeyaan oo ku shubaan. Xaafadoo dhan waa saas. Ilmihii yaraa u dhalay ee muslimka ah ruux intuu qaada iskuul gaalo geeya, Dhaqamo diineed oo gaalo iyo mabaadi hadaama munxarifoo gaalo lagu baraayo iyo waxyaabo kaleba, hawsha hadduu ogaa ilmihiisa in lagu baraayo hawshaana u ogaa, faqad kafara ijmaacan. Sheekh Bakar Abu Zayd baa leh, waa murtad ninka asaga ah. Marka waxaaba laga yaabaa in badan idin ka mid aadan murtadiin tihiin, idinkoo wahaabiye sheeganaya. Haddaan laydinku cudur daarin jahliya hawlihii ragga qaarkood ay ku rafan jireen, waxay ila tahay halis wey hawsha iyada, haliska daraasiyo. Asheekh Axmed Xamuud Alkhaalidi risaalo dhan buu ka qoray addukhuul fi muxuu ahaayey fi lcasaakir liduwal kufri waawaaqiid, xukunkeeda maxay tahay? Innaguna waxaa weeya ninkii boolis la qoro jannaaba loo qoray, ninkii baarlamaanka waddan galana asaguna warkiiba joojiba, asagu firdows alaclaa ba looga yeedhay. Howlahaas aad iskaga daraasay, waaqiciina wax badan kala socda. Rawaahu Axmedu fi lmusnad, xadiidka Axmed baa mus kusoo min xadiid ibni Cumara, asagoo marka min xadiid ibni Cumar. Xadiidku xadiid xasana way sida raajixa ah, xasanun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, shawaahid dhowrana waa leeyahay. Ama asagu fii xaddi daatihi waa xasan. Ninka loo yaqaana Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan oo mukhtalafun fiihi ah ayaa sanadka ku jira oo laysku haysto. Xataa haddii la sallimay in ninkaasi uu daciif yahay, waxaa mutaabacay Alawsaaci, alimaam Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, Abu Cumar, imaam Alhishaam baa mutaabaciyey cinda Aطaxaawi fi sharxi fi mushkil aathaar. Marka xadiidku waa xasan. Isaguna ninkaas Ibnu Thawbaan sida raajixa waa saduuqun xasanu xadiid. Aad waxa u faahfaashay xadiidkan duruqiisa iyo shawaahidiisa ninka iskale kitaabka Anisu Saari fi takhriij alxadiid alwaarida fi Fatx ilbaari, mujaladka sagaalaad, cafwan, raqamka xadiidkan idin sheego 3561, 3561 yuu ku faahfaashay. Duruqdiisa ceelkiisana Daaraqudni baa waqti ku baxshay mujaladka sagaalaad, raqamka su-aasha 1754. Ibn Abi Xaatim fi lcilal, mujaladka saddexaad, 387, raqamka su-aasha 956. Walwaajibu fi lmaqnam, dowladda marka dhaqaalaheedu waxyaabaa u waaweyn ee ku fadhida waa alghanaa'im. Qaybta labaad waa alfay, qaybta saddexaad waa muxuu ahaay alsadaqaat wazakawaat. Ayib, muslimiinta la dhagaabin oo waa la caraabin oo diinta loo sheegay inay wax bixiyaan oo deeqaan. Haddaynu gaalo colnahay oo ahlu xarbi jiraan oy ganacsatooda yimaadaan, tujaarta ahlulxarbi waalkafara canshuur baa laga qaadaa calaa cahdi salafi saalix, sida Cumar iyo keyrkiiba ay bilaabeen. Cushuur baa la yihahdaa. Hantida ay keeneen 10% baan ka qaadaynaa ama tobankiiba hal. Kuwa ahlu dimaha ee ina dhex degan, nin walba gobol buu ku nool yahay, degmaduu ka noolaa ku noolaa hadduu ka safro oo matalan Nairobi ku noolaa, ila Nairobi waddankan Kenya 80% bilaad islaamiya, imaaraad islaamiya ahaayeen, gaalada waxay ku qabsatay. Ayib, waa la socotaan bay ila tahay. Marka hadday marka Nairobi ku nool yahay, waxaan u safrayaa Bambaasan u ganac. Markuu Bambaaso tago, reer Bambaasa waxay xaq inay ka qaadaan nisfu alcushur wain kaana dhimiya. Hantida uu keenay 10% niskeed baan ka qaadayna, 5% shilin baa laga qaaday. Waa dacmigii dhaqaalihii dowladda meeluhu ka iman jiray wey. Waxaa ka mid a dhaqaalaha dowladda meelaha laga keeno waxay hantida dhuntay ee cidla aan la garan waayey, bangiga islaamka la geynaya. Wadaa'icdii iyo ammaanooyinka aada haysay ee nin kalaa kugu soo noqon waaya, kadibna aad garan weyd. Dukaan weyn baad haysataa, nin baa alaab aan dhigta, sheekhu haddaan soo tukan haddee waa iisii dhig buu dhigay. Ku kalaa yidhi jawaan dhan ii dhig, jawaan dhan oo doolar nin dhigtay, waan soo lawaami meel ka baxay. Dukaanladii o dhan baa labaa ninka ammaanooyin iyo hayo wadiicooyin lagaga tegay, xaggana uusan garanaynin ciddii iska lahayd, meel loo rarqaa aan lahaynin, hala soo wareejo, bangiga la geynaya, min amwaali muslimiin wey. Caariyada waxaa tabarcaaraysatay ee ciddaad ka qaada aad garan weyd, nin wax iska tabarcaaraystay iska ergistaad ahayd, 10 nin baad wax ka ergisatay, wixii baa iskaga kaaqasay, ayagana kugu soo noqon waay. Yay ahaayeen? Way dhacdaa mararka qaarkood, wadaadahay ku badan tahay. Kitaab buu ergisan haya, kitaabkii magac kuma qor oo ninkii lahaa magaci waa ka iloobay, asna wuu ilaawahaya. Marka dambe ma wax xusuto ciduu ka soo qaaday. Ninuu kitaabka nin baan ka qaaday, hebel madugaa ma ihi, ushuadaan kaa qaaday, igamada qaaday, saasoo ula wareegeysa. Waaga dambe rafku iska gashanhaya, maca asalaama. Caariyooyinka noocaasi la garan waa cidda iskale, bangigaa la geenaya, waa hanti muslim, adigu malihi. Ninka dhintay ee xoola ka dhintay, walaysa lahu waarithun mucayan, Xoolihiisa ilaa beyti maali lmuslimiin calaa ra'yi ljumhuur, inkastoo khilaaf ka jiro, waa ogtiin bay la tahay. Howlo noocaasoo fara badan intaaba hadday nagu fillaan weydo, haniimadii iyo faygii iyo sadaqaadkii iyo zakawaadkii iyo cushuurtii iyo nisful cushuurkii iyo muxuu ahaayey xoolihii cawaaridii iyo wadaa'icdii iyo maalkii waaris mucayan loo garan waayey iyo xataa khusuubtii, alamwaal almaqsuuba, xoolaad soo booliyatay, waxbaa la kala taabsaday, cagtaa la ismariyey. Waagii dambaana kulligeenna aan toobad keenno xoolihii haddaba yaa lahaa. Dagaalkii la odhan jiray dagaal hebel 60 sano ka hor dhacay baa geela iga soo raacay. Waxaan xusuusta odayaan qaraabanahay, dagaal taqriiban 90 sano ka hor dhacay, geeluu ka soo dhacay baa reerka joogi jiray oo fara badan, caanihiisa lama dhamo, geel waaweyn oo qurquruxsan oo qoodh aho, geela baan u ekayn kaba duwanba wuu tarmaa. Geel waa 40 50 buu dhan yahay. Inta wadaadahay ku wata tukadaan caanihiisa dhami, caamadii dad kale waa bashuuqsanhaya, iyagoo hawlu taallama. Hawlaha noocaasoo dhan xaggee la geynhayaa? Odaygu waagu dhimanaya wuxuu ihi geelaan ha la celiyo oo gobol hebel ha la geeyo oo ree hebel marka loo tago ha la yahday, waagaasan meesha isku gallo xulaha geelaa soo dhacay. Wiil asagoo u habaa tegey, waa kartaa la waayey, reer dhammaaba hadde yaa ka jooga, war wax nalaga dhacay wax naga maqan ma jiraa la yidhi. Dagaal 90 sano kor oga yaa garanaya dareemihii dagaalamo oo geel kala dhacay, meeqaa geel kala dhacay, 100 geel baa ka dambeysay, rag baaba dhammaaday baa geel isweydiinhaya. Marka waxyaabaha noocaas ee khusuubta ah ee la garan waayo cid kale, bangiga muslimiinta, wixii noocaas oo dhan baa nagu fillaan waayey. Tawdiif wax la yidhahdaa jiro, marka canshuuro waxaada lagu sheega ah magacaas la siin karo, laakiin alkulafa sultaaniya iyo tawdiif alamwaal iyo waxyaaba noocaasi kharaaj ay u bixin jireen bacdu ahli cilm. Qarniga afraad bayna bilaabatay taqriiban, ama dabayaaqadii qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey, qarniga afraad bilowgiisan ujeeda iyo dabayaaqadii qarniga saddexaad bay bilaabatay. Haddii waxaasoo hanti ay halgankii iyo muslimiintii baahidooda ay ku fillaan waayaan, waxaa bannaan sida raajixa bishuruutihi, waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala intaynan dhammaynin fasalkan dheer ee ku saabsan amwaasha, intayna ka bixin darsiga soo socda haba noqotay hadday doontee, waxaa bannaan akhniyada iyo nin kastoo wuxuun bixin karaa in lagu qoro wax yar oon dhibaynin. Tawdiifu alamwaal cala alaghniyaa'i waalqaadiriin biduuni ijxaaf. Marka qolyaha ganacsatada ah, qolyaha muxuu ahaye shaqaysta ee badaha ka shaqaysta, qolyaha beeralayda, guryaha, xawaaladaha, inaan ku qorno wax yar oy bixin karaan oo halganka iyo waddankii dhismihiisa wax lagaga qabto iyo baahida muslimiinta, ila waa shacabkada ha ku xadgudba labtirka, wax suuragal ah biduuni ijxaaf way bannaan tahay, usuul bayna leedahay. Maqaal dheeroon ka qoray insha Allahu tacaala sanad ka hor baynu idin keeni doonaa usbuuca dambe insha Allahu tacala, kaasaad akrinaysa. Marka way bannaan tahay, laakiin bishuruutihi, dadka qaadaya dad lagu kalsoon yahay waa inay yihiin. Labo, baahi waa inay jirto, haddii kale hawshii dowladda iska noqon. Canshuurta soo qabto, waba dhaqantiin, maxaa idinka maqan? Canshuurtu wax laazima ummadda ku qoran ma aha. Markay baahi sharciga iyo daruura sharciga ay timaado baa la baneeye calaa qadri daruura walxaaja, laakiin wax iska mustamir oo muqanan oo musharac hadday noqoto waa lagu gaaloobaa, siduu faahfaahiye alimaam Isxaaq Ashaatibi fi kitaab Alictisaam. Xag sidoo kale u faahfaahshay ninka loo yaqaana Shihaabudiin Alqaraafi fi lfuruuq. Halis wey hadday muqanana noqoto, nidaam daa'im oo laazima ka zakawaati wasadaqaat oo taagan, ruux kasta sugaysa oon baahi iyo dhib ku xidhnayn, hawsha khatar wey. Waa diin cusub, diin cusub wey oo u baahan markaasi in baabul xukm bikayri ma anzala la geliyey noqonaysa, halkaasay kala sarbixi. Laakiin markay baahi wacato, alimaam Imaam Alxaramayn Aljuwayni fi kitaabi Ghiyath Alumam fi Iltiyaasi Dulam buu kaga hadlay. Asheekh Alislaamna kitaabkiisa Alamwaal Sultaaniya, Qaacida fi Alamwaal Sultaaniya, mujalladka shanaad ee Jaamic Masaa'ilku kaga hadlay. Oo masaa'il usuulla wey, ummaddo dhanna waa banay, culamado dhanna waa baneeyeen. Hadday daruuro jirto iyo xaajo sharciya ay timaado in akhniyada muslimiinta iyo nin kastoo wain kaana faqiiran fi baabi zaka, hunaaka haniyun fi baabi alxaajati wadaruura, laakinahu faqiirun fi masaa'ili azaka. Marka lama rahayo ninka xataa yuusan hani noqonin fi baabi zaka ee laakiin keyrkiibu wax ku dhaamaa, wuxuu bixin karaa in wax yaroo marka aan dhibayn laga qaado ilaa baahida ay ka baaba'ayso, ummaddu ay iska raacayso, waxaan laga helayo way bannaan tahay sharciyan.
Wax khilaafana ma laha markii loo la taxriiriya maxalu nisaaca hoos loo dego. Wuxuu uhi sheekhu: walwaajibu fi lmaqnami, inahaasa adugu u muhiimsan masaadirta amwaasha muslimiintu ay wax ku dhisaan, dowladana ku qabtaan. Bal ninka loo yaqaano alimaam Maxamed Rashiid Rida asagu wuxuu leeyahay daraa'ibta iyo makuusta iyo tawdiiful amwaalka xilliga aynu marayna buu ihi laabudda waa laazim buu ihi lixukuuma islaamiya. Haddaynu doonayna inaan xukuuma iyo dowla islaamiya istaajinno, laabudda min tawdiif adaraa'ibi cala almuslimiin. Haddii kale adduunkan dhaqaal ku kala socdaa buuri. Zakawaadka iyo sadaqaadka muslimiintu maanta ay bixinayaan baahida muslimiinta kafayn maayaan buuri. Intaasoo duruuf buu keenay. Marka in la tawdiifiyo ilaa laga kaaftoomayo, wuxuu uhi waa shay laazima, xaajadana keeni, casrigaynu marayna mutatawirkaana keenaya. Marka ninka asagu yidhaha maya, anugu zakawaad iyo waxaan ku kaabsanayaa una khaniime iyo fay, war howlaha maanta baahida kuma fillo, ummadda waad baabi'in, khayrna keeni maysa. Wax yar intaad ayaga ka qaadda ayaga ku tir, intaad ka tirto ku tir ayaga, ma iga tiro igu tir, somayna soo marin hawshii wey, intaad ka qaaddo ayaga ku tir, maca salaama. Ayib, saas isagu leeyahay kitaabkiisa, fataawadiisa Fataawa Almanaar. Waalwaajibu fi lmaqnami, haniimooyinka waxaa waajiba waxa weeye takhmiisu, in la khumuseeyo, shan maxeli in laga dhigo, shan madax isla eg in laga dhigo. Ayib, iyo wa sarfu lkhumusi, shan meelood meelle in lagu sarfiyo, lagu bixiyo, ilaa man dakarahu Allahu subxaanahu intuu Alla sheegay shantii qaybood wey: lilahi walirasuul walidilqurba walyataama masaakiin wabni sabiil. Shantaasaa la siin. Shan madax isla eg baa laga dhigi. Qori ka mid ah baynu qaadaynaa, qorigaasaanu shan la eg u sii qabay u sii jabinaynaa. Shan masaalix alcaama, shan Nabi Maxamed howlihiisii iyo biilka reerka, qori kale maxaan siinaynaa qaraabada nabiga, reer Bani Mutalib, reer Bani Haashim. Qori saddexaad waxaynu, afraad waxaynu siinaynaa masaakiinta. Qoriga u dambeeya muxuu ahay? Shanaad musaafirka. Musaafir Soomaaliya ma taqaan? Reer miyiga xoogow la marti galaa, reer baadiyo, qolyaha reer magaalka looj baa jira, looj fiican baa jira oo ku yaalla to alifka kuleeyihi ma jirto. Yaa qaraabada rasuulka waa joogaan, ashraafta weeye. Qaraabada rasuulka Soomaaliya waa dhoobayin, nimanka ashraaf la odhan jiray meel kastaba joogow, meel kastaa laga helaa. Shawre waqooyi Somaliland ashraaf ma joogto? Way joogtaa, soo maa? Yakfi. Ashraafta weeye aalubeytkii Nabi Maxamed. Nasabka ay sheegteen baa loo daynayaa. Adugu aabbaha iyo hooyada baa kuu sheegay inaad inay hebel hebel tahay, asna aabbihii hooyadii baa u sheegay inuu abtirkaa leeyaho Nabi Maxamed galo. Marka ma aabbaha baa aabbihii ka fiican? Wannaasu umanaau fi ansaabihim ila bidaliilin saxiix. Marxaba, maxay qaateen sheekh? Ma zakawaadkay qaateen? Waa marka halis weeyaan, halis weeyaan. Bismillah. Mar hadday zakawaadka qaateen, Shaaficiyadu waxay leeyihin sahmigooda waa dhacahaya. Kutub Shaaficiya almutaakhira saasaa ku qoran. Laakiin zakawaadka inay qaataan waxaa u baahiyey in fayn la waayey, qaraabo xidhiidhiskii nabiga lagu xidhiidhin jiray la xidhiidhin waayey. Markuu xubinkii ashraafnimo aad u diideen, fayna aad keeni weydeen, bay baahdeen oo meelay fooda geliyaan waaye. Mar kama naasi laa ba'sa bay noqdeen. Lakiin haddaad xubinkooda siisaan, waxaan waa iska daynayaan ila almawadata fi lqurba. Ayib, wa qismat lbaaqi, inta soo dhan in loo qaybiyo weeye waajibka diiniga ku yaalla bayna alghaanimiina, raggii ku jihaaday. Markaan shan meelood ka dhigno madax, waxaan u qaybin khumusi meelihii rabbi ku bixiy ilahna ku bixina. Afarta soo hadhay, afarta qori oo soo hadhay, mujaahidiinta loo qaybinaya. Qaala Cumar bn Khataab wuxuu radi allahu tacala canhu: alghaniimatu liman shahida alwaqcata. Haniimadu waxay u ahaatay dagaalka ninkii goobjoog ahaa, wain lam yuqaatil, xataa hadduu istaaf hayay oo raashinka sii karinhayay oo rigrigada dagaalka uu joogay, uu ku qayb buu leeyahay. Qasab ma inuu laysa baasha, qasab ma ah. Mar hadduu ninkan geedan aha ama waardi ah ama dhabarjabay ilaalinhayay, hawsha dagaalkii uu diyaar u ah dhex joogay, diyaar u wixiis. Ayib, wahum aladiina shahiduuha lilqitaal, waa nimanka u tegay goobta iyo waqcada inay dagaalamaan. Qaataluu ama ha dagaalameen markay meesha tageen oo lam yuqaatilu. Wuu xanuunsan karaa ninkii, wuxuuna u yimid goobta inuu ku dagaalamo oo diinta difaaco, gaala iska dhiciyo. Wayajib, waxaa waajibaya, qasmuha in la qaybiyo baynahum, bayna almujaahidiin alghaanimiin, bilcadli, si siman oo cadaalad loogu qaybiyo. Falaa yuxaaba axadun, ruux loo exan maayo, loo sad kordhin maayo wey. Yuxaab muxaabaad, loo sad kordhin maayo liriyaasati, inuu yahay ogaas. Waa royal family weeye, waa niman la yaqaano wey. Kan muxuu ahaa? Inan gumeed wey, laangaaba orada waxoogu iska qaado 50 ah, kana 100.
Waxaa kama jiraan meeshan rag muslimiina ku dagaalamay, nin walba waa loo simhayaa. Walaa linasabihi, nasabkiisa inuu yahay ashraaf lagu kordhin maayo. Shariif mujaahid hadduu noqdo, waxaan leenahay faygaadi waa gooni, haniimada laakiin raggaad ola simanta. Ayib, walaa lifadlihi, inuu ummadda ka aqoon badan yahay, ka caqli badan yahay, ka xoog badan yahay, ka dagaal yaqaan, lagu siin maayo. Ayib, wixii haniimo qaybinteeda way bilad sharafeed iyo beled geesigu way soo socotaa, tanfiil baa la yihahdaa, taas waa gooni. Ninka haliga wacdaara dhigay dhabarkaa laga taaban. Ayib, taa way soo socotaa, laakiin haniimo marka la qayb ragga waa loo simhaya. Kama kaana nabi sal slam wa khulafaa'uhu yaqsimuuna, si Nebi Maxamed iyo khulafadu way u qaybin jireen baa loo qaybin. Wa fii saxiix Albukhaari ana Sacda Waqaasin ra'aa, wuxuu arkay lahu fadlan calaa man duunah, wuxuu isu arkay inuu xoogu ragga dheer yahay. Waa abtiga Nebi Maxamed, waa min almuhaajiriin alawal, waa nin culus, waa awalu raamin, awalu man ramaa sahman bisahmin fi sabiili illah, waa ninaan gabanin, waa mustajaabu dacwa, howlaa iskugu tegay xoogu. Marka wuxuu yidhi raggan o dhan waxbaad dheertay, maxay marka lagula simahayaa khaniimada? Faqala nabi sal slam: hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum? Hal tunsaruun, miyaa laydin gargaaraaba, oo waturzaquuna laydin irsaaqo haniime iyo fay iyo xoolaba aad heshaan iyo biil iyo nololba, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina liitay ee taagta daran baad wax ku heshaan. Muruqaweynadiina howlahan wax kuma socdaane, dacafada iyo nimanka liitay ee taagta daran, muslimiinta iyo mukhlisiinta ah baad wax ku heshaanba. Riwaaya Nasaa-i baa fasirtay bidacwatihim wa ikhlaasihim. Biducafaa'ikum, bijaahi ducafaa'ikum. Mushrikiin baa yidhi suufiye ah, mushrikiin alqabuuriya, waxay dhaheen biducafaa'ikum waxaa weeyaan bidaatihim wa jaahihim. Waxaan yidhi waa lax baa laydinka yidhi. Maxaa jira? Riwaaya Nasaa-i baa timid: wahal tunsaruuna wa turzaq ilaa biducafaa'ikum bidacwatihim wa ikhlaasihim. Batla niqaash. Baryada Ilahay idiin baryahayaan ee Ilaahay bari camalkaas weeye iyo ikhlaaska diineeda qalbigooda ku jira Ilahay wuxuu ku siinaya. Ayaga daatadooda iyo madax kuusnidooda hawshu ma ah. Ayib, lafahoodana qoraxaysanayna hawshu ma ah. Marka waxaa la yihi sacdow cagta u dhig hawshaad moysa, muslimiintu waa isku mid, nin lagu jira allaa og. Waxba aduu xooggaada iyo wanaaggaada ha eegine, kuwan yar kala tirkooda dab yar mashada hayaan baa le. Marka ducafadu adduunka maanta nimanka ka jira wey, adduunka waxaad ku dhaqantihiima nimanka halgamhaya ducafada ah wey, masaakiinta ah ee kaba hala, een dhar haysanin, oo qori fiican xataa aan wadanin, oo gaal iyo islaamba iskugu tageen, loo dabqaaday meel kastaba qabta, sida ey lagu diray muxuu ahaay carruur dugsi laga soo daayey, meel uu galo waayahayaa. Nafsa shay adduunka oo dhan hadda waxaa u xerxaytay wadaadihii. Waag hore waxaa ku furaa dagaal Maraykan, mid Carbeed, mid muxuu ahaa IGAD, midkii muxuu ahay hobollada maalowd. Waxaa maxaa dhegaysanaya cajal markaad la yaab waxsa iskugu diyaariyeen, riwaayada dhigahayo muxuu ahaa halaagii dhacay looma kala hadhin miyaad magaceeda. Bal dhegaysta wuxuu ninkaa dhigahayo. Dagaal waxaa ku furaa muxuu ahaayey qolyaha fankii sugaanta, waxaa ku furaa dagaalkii suufiyada, waxaa ku furaa dagaalkii akhwaanulmuslimiinka islaaxa, waxaa ku furaa maxaan ku dhahdaye dagaalkii Amiin Caamir baa ku furaa, kii Universal iyo idaacadaha iyo muxuuha STV baa ku furaa, South America ku furaa. Intaasoo iclaamkii, warbaahintii, caamadii, gaal iyo islaam dhan baa u dhil qaaday. Waxayse ka ladnaayeen dhanka wadaadaha. Wadaadahan hadda iyagu dhil qaadeen. Haaulaai ducafaa baa ummadda loogu gargaaraya, ayagana baasha ku dambayn insha Allahu tacala. Wa fii musnadi Axmed waxaa ku sugan can Sacdi Waqaasin qaala: qultu ya rasuul Allah, alrajulu yakunu xaamiyata alqawmi. Nabi Alla, weli hawsha waa sii socda, qisadii Saxiix Bukhaariga qayb ka mid ah riwaaya kale xadiidka uu leeyahay wey. Marxaba.
Markaad wadaadada tiraahdo, ishkaal bay keeni kartaa haddaan lasii tafsiirin.
Waxba tafsiilin maayo, ishkaalkii doonaha keento. Wadaadaha markaad tiraada buui ishkaal bay keeni kartaa in la tafsiiliyo, sooma ficnaateen. Wadaadoo dhan baa u dhilqaaday. Sheekh, man ninka taageersan magacow adugu, adiga Sacad ahaan magacow, waxaa tirahda wadaadahaas taageersan halganka difaaca caalamka maanta ka socda. Sheeg adugu, ku dhegaysan.
Iyaga miya?
Ya abadan sheekh.
Intiina meesha fadhidaa un.
Inagu wadaadda manihna, xer baan nahay.
Iyo xajiyaal iyo kabiiro. Ayib, ragga baashukooda waa qaangaadhyaha ahaa ee waaweynaa, caalam carbeed iyo mid caajim iyo mid afrikaanba meeshay mareen waad ogtahay ila tahay. Nabi allow, alrajulu yakunu xaamiyat alqowm, nin ummad ilaalinhaya mujaahidiinta ka war. Xaamiya waa ninka ilaaliya, waardi buu hayaa, rag kasta isagaa waardiinhaya. Riwaaya kale cinda Cabdirazaaq, wayadfacu canhum, kana difaacahaya. Fayakuunu sahmuhu wa sahmu hayrihi sawa. Ninkaas xaamiyada ah ee ummadda ilaalinhaya ee ragga difaacahaya ee loo geli waayey ee waxdarha dhigay ee ninkii caadiga ahaa la ilaalinhaya ma isku xaq baabu nabiga, ma isku sahmi xagga haniimada? Qaala wuxuu yihi: hakiladka ummuka ibna ummi sacdin, hooyadaa ha gablantaa la yidhi, yaa ibna umma sacdin, Umma Sacad wiilkeedii, wiilkeedii ha wiilkeedii. Ayib, marka nabigu waxaa weye hakiladka ummuka asalkeedu waa ducaaun cala shaksi wa cala alghayr, laakiin hadda waa erey loogu tagaa canaan iyo tawbiiq iyo zajr. Ayib, war magacii ba weeye oo kale, war go' ahayn wey. Ayib, oo kale wey. Marka waxaa leeyahay: hal tursaquuna wa tunsaw ilaa biducafaa'ikum. Sacadow, meeshaad aaday ma ahe, hawshu dhan kale weeye. Nimankan ad arkaysa ducafadeeda waardeynayso, khayr baa Ilaahay dhex dhigay, mukhlisiin weeye, Ilahay idiin baryaaya. Ayib, waa kii bacdu salaf saalix ayaa mid boqora yaa iyadoo reer Rum lays hor taagan yahay, aad ciidanku u badan reer Rum, 120,000 oo nin bay hor keeneen. Muslimiintu 40,000 bay ahaayeen, 40,000, 120,000 baa la hor dhigay. Markaasaa Maxamed bin Waasic, nin loo jiro caabid ah oo nin aad u fiican ahaa, ayuu ninka amiirka habeenkii salaatuleilka wuxuu arkay isagoo taagan oo Ilaahay baryahayo, fadhiyo, farta taagahaya. Waagu markuu barya, nin baa wuxuu ihi: "Boqor, waxaa fiicnaan lahayd intaan dagaalka dib u yar dhigno inaan madaxweynihii ka codsanno ciidan. La usbucu Muxamed khayru cindii min alfi jeyshin" buur. Fartuu xalay taagaya Maxamed Waasic buur Ilahay ku baryaayay yaan ka jeclay buu 2000 oo ciidan oo timaada faraha ka qaada, kuwa waa jabhayaan, iska daa buur, fooda geliya, Ilahay tawakala. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, birtooda la qawaaxay, dhuuxoodii baa la daatay. Sheekh, baashan waxaa weeye inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum laa bisilaaxikum. Dacwo iyo ikhlaas iyo diin bay ku socotaa baashan iyo daacadnimo mooyeen. Awood malatari muslimiin weligoodba waa laga gacan sarreeyey xagga awoodda malatari iyo hub iyo ciidanba, weligood waa laga badnaa, laakiin iimaan iyo wadnay ku dagaalami jireen. Fulay murqawaaweyn wax kuu tari maya, moogta mid xoor oo dhuuban ood moodo subxaanyo baa meel dhiganaya. Wadnaa dagaalama sheekh, wadna iyo iimaan bay ku socdeen muslimiintu iyo muxuu ahay dadnimo, ee ma ahayn meesha murqa kumaysan hayn. Wuxuu uhi sheekhu: wamaa zaalat alghanaa'imu, khanaa'imtu ma aysan ka zuulin, tuqsamu in la qaybinayo bayna alghaanimiina, dadka furtay loo qaybin jiray, fii cahdi Muxamedin wa taarikhi alkhulafaa'i araashidiin fii dowlati Bani Umayata wa Bani Cabaas buuri. Intaas ilaa qarnigii shanaad bay soo gaadhay in haniimada marka la qabto calaa ariiqati Maxamed loo qaybiyo, wain kaana fiiha bacd alakhطaa fi bacd alazmaan, xilligii reer Bani Umiya khaasatan qaybihii dambe iyo reer Bani Cabaas qaybtooda dambe iyo akhdaa badan baa gashay, laakiin asal ahaan dadka faatixiinta ee mujaahidiinta loo qaybin jiray haniimada. Lama kaana almuslimuuna yakzuuna aruuma waturka walbarbara, markay muslimiintu ku duuli jireen reer Room oo ay Shaam ka xoreynayeen ama ay bilaadu Andalus iyo Yurub ay ka xoreynayeen, iyo wa Turka markay ka qabanhayeen, muxuu ahay, dhulkan hadda Eeraan qaybo ka mid ay degtay iyo Atraafta iyo ay furanayeen, ama ay Khawaarzim iyo bilaad Mawraa Nahri ay aadeen, iyo walbarbar Afrikada galbeed wey. Afrikada waxaan rabaa waqooyi baan rabaa, Afrikada waqooyi, Tunis iyo Algeria iyo Maqrib iyo Mauritania, dhulkaas wey, iyo Libiya qaybo ka mid a ayaa bilaadulbarbar waagi hore la odhan jiray, iyagaa degi jiray, aminkana u badanba. Dhulkaa markay qabanayeen fi khilaafati Cuthmaan baa dhulkan o dhan la qabtay kulli. Bilaad Ruum iyadu Shaam waxaa laga farxashay fi khilaafati Cumar baaba lasoo gebagabeeyey. Ayib, laakiin waaga dambe ay soo rogal celiyeen oo mar dambay soo noqdeen, waa soo noqdeen ilaa aminka ay dhashabana dhigtay oo naga qaateenba. Ayib, Baytullahi almaqdisna ayba haystaan. Laakin yajuusu lilimaami, imaamka waxaa u bannaan an yunafila, inuu ka bilad sharafeeyo ama uu muxuu ahay biladgeesnimo uu siiyo manduulkii dahara ay ka muuqato min xaggiisa ziyaadatu nikaayati, waxyeelayn dheeraad ah. Ninkii sidii libaax u dagaalamay ee maanta wacdala dhigay wuxuu mudan yahay in baaldhowr loo geliyo. Haniimadiisii waxaa lagu daray wax dheeraad ah, maxaa yeelay nin culus baa leeyahay ummadda anfacay. Taasoo kale tashjiic baa le iyo dhiiragelin. Jihaadkii dhaawici mayso, ikhlaasna waxba yeeli mayso. Howlaha jihaadka loo fasaxay wax meelo badan, meelo badan waa loo diiday, ilaa uu Sheekh Albaan yidhi howlahan musaabaqaadka iyo tashjiicyada iyo Bilad sharafeedka iyo bilad geesnimadu way bannaan tahay fi ljihaad, walaa tajuuzu fi lmusaabaqaat alqur'aaniya liannaha taqdaxu fi likhlaas buri sheekh, rukni asaasi lilcibaadaat. Musaabaqaadka tacliimiga iyo kuwa diiniga ah ee la qabto laguma bixin kara jawaab sheekh. Maxaa jira? Ilmihii waxaynu rabnay inaan ku tarbiyanay buuri ikhlaas iyo daacadnimo, alla darti wax u baro, ilahina kaga cabso. Xoogo markuu dhaqaaqo haddii bun loo dubo oo geley faycada loo kariyo iyo alaab laiskugu jabiyo ama lacagba la siiyo iyo kitaab qur-aan, ayib, laiskugu daro, wuxuu weligii wuxuu raadinhayaa un inti jus dhammee aada xoolo heshidii. Markuu dhammeeyo isku soo dardaru bilaabahaya sideed nin oo sideedda albaaba jannada ka gasha oo min sideed ku bixisaan doonaya ba ka bilaabahaya. Marka dhaqanka xun, hawlihii awshaacir ee ceelgaabsoo gar ceelgaabsoo garmays buu bilaabahaya. Hawlahaas marka sayso u dhicin, sheekhu wuxuu hawla joojiyeba, hawsha la joojiye. Adoo iska masala khilaafiya, loo isku khilaafeen halganka waxyaaba badan baa asagoo loo fasaxay. Marka ninkii marka ay ka muuqato dadnimo iyo karti iyo waxyeeleyn gaala u waxyeelaysto dafeeta u geystay, waa loo sad kordhinhayaa. Ka sariyatin, duulaan yar lugmaroodi, tasarad ka duushay meeljiis, ciidan ballaadhanoo meel fadhiyo gabagaba dhigay bay rag 100 ama 50 ka baxeen. Waxay dhaheen nimankana soo arbushayna nagu daayo. Gaalada intay habeennimo galeen oo mireen bay jilciyeen, kaasay madaxweyne baanduulihii bay dileen, rag bay la kaceen, way soo noqdeen. Berri baa ciidanku galay meesha, weerar baa dhasha lagtay, gaalada baa la jebiyey, qani baa lasoo uri, gabagabaa la dhigay. Xoolaha marka la qaybay, nimankii xalay duulay ee reerka miray waa in afka loo buuxiyo. Haniimada marka loo qaybinaya waa in sadka loo kordhiyo. Way bannaan tahay, wey waajib ma aha, laakiin way u bannaan tahay ninka mas-uulka ah ee ciidanka hogaaminaya. Aw mase rajulin baa sida nin oo kale sacida koray ama fuulay xisnan qalcad caaliyan sarraysa, fafataxa, meel dhufaysoo la geli waayey iyo qalcad loo geli waayey buu intuu asagu fulay buu ka dhacay, markaasuu furay, markaasaa lagu daatay oo gale la badaagay, sida baraa u yeelay iyo muxuu ahaayey rag badan saxaabaha yowma alyamaama wa xuruubi ridda. Aw mase xamala, wuxuu ku xambaaray weerar ku qaaday calaa muqadami alcaduw, cadowga abbaanduulkoodii, ninka hoggaanka ah ee u adkaa buu intuu gaaday buu kula boday, geeska u dhigay. Ayib, ninka hadda wuxuu mudan yahay in loo geliyo muxuu aha dhacdo loo geliyo, boqor loo xidho. Faqatala, markaasuu dilay. Fahuzima alcaduw, cadowga alla jabiyey. Wanaxwi dalik, ragga noocaasee la yimaada camal dheeraad ah waxay mudan yihiin in lagu ixtiraamo oo lagu maamuusay mudan yihiin. Faina nabi sal ly slam wakhulafaa'ahu kaanuu yunafiluuna lidalika, arrinka aynu soo sheegnay waxyeelada ama waxtarka ah dheeraad bay nabigu iyo saxaabadu ku bixin jireen. Ayib, Abubakar waad garanaysaan, Camr Salam Akwac, markii reer Bani Fasaara aroor baa la galay, markaasaa dhasha la dhigtay, markaasay kala fiigeen, haween iyo carruur dhowra waxay u carareen meel buur ah. Intaysan gaadhin buu wuxuu ka baqay Salama, nin dheereeyo isagoo ordahay, wuxuu ka baqay inay qowga fuulaan. Qowga dula ninka ma gaari kartid, waa meel sibsib ah. Leeb intuu qalayba hor dhigay, laba fallaadhood ba hortooda ku dhuftay. Fallaadhihii qotomo gilgila markay arkeen bay dib usoo haween way dib usoo carareen. Markay dib usoo carareen matuulo gaadha oo qabtay buu xar kusoo xidhay, buu soo kaxiyey kulligood, macal gabdhihii, macal haweenkii. Abubakar baa saa u fiiriyo ciidanka hogaaminaya, waa yeelka muslimiinta halganka wada la socdaa ma jirta meeshaani. Mar haddii halgan lagu jiro ninka u weyn baa baasha hogaamin, nabiga hogaamin. Abubakar baa la kici, isaga amiir ka ah. Markaasuu Salama saa u fiiriyey, haniimadii uu qaybiyey. Gabadhii haweenkii noocaasa gabadha ugu quruxsanayd buu soo qabtay, wuxuu siiyey Salama u dhiibay, wuxuu uhi waa bila sharafeed baa la yihahdaa. Madiinuu la yimid, xadiidka fi Saxiix Muslim waad garanaysaa. Madiine markuu la yimid baa nabiga loo sheegay, waxaa gabadhii reer Bani Fasaar ugu quruxsanayd, nabi allow, Salama maanta waxaa loo siiyey bila sharafeed. Nabigu waa iska joogay, Salama iska hor yimaada maalinka dambe, wuxuu yihi Nabi Maxamed iska war, waa la isbariideeyey. Markaasuu yihi gabadha iyadahay soo wareeji. Nabigaa yidhi, nabi allow, weli maanan fiirinin buuri, gabadhuna gabadh cajab qabta wey. Nabigu waa qoslu iskaga tegey. Salama nabigu mar hadduu gabadha soo hadal qaaday muusan taaban, faruhu ka qabo. Haddana maalin dambea la isku hor yimid, wuxuu nabi allow, Salamow soo wareeji gabadhi. Nabi allow, wuxuu weli maanan taaban, laakin hiya laka. Wuxuu u qaatay saacadda laga ba nabigu asagu doonayo. Nabiga gabadhi buu qaaday, waa la arad bixiyey, waxaa loo diray Maka. Rag maxaabiisoo muslimiin ah oo gaaladu haysteen baa lagu soo furtay. Intaasuu nabiga ka doonaya. Quraysh gabdhahay jecelyihin quruxsani inuu Quraysh gabadha siiyo, ragna kusoo daysto doonahay. Nin buu u dhiibay raggii maxaabiista, gabadhana qaatay, waa fidaa'an, madax furasho wey. Hawsha saasay ku noqotay.
Waxaa laga qaatay in muslimiinta wax la weydiiyo, lacag laga ururiyo, oo maxaabiista iyo masaakiinta iyo mujaahidiinta iyo araamisha eetaamta loo ururiyo. Su-aashan ay bannaan tahay. Bilaahi calayka hibliya almar'a buu nabigu uri, ilahay ba haweenayda igu soo wareeji. Su'aalu lghayr baa bannaan limaslaxati almuslimiin, waana sharci. Shaxaadnimo iyo tugnimo mee, waa diin. Bal maxaabiista Soomaalidu maba yaqaanaanba, jeebakan Kenya iyo Etoobiyaba muslimiin baa ka buuxa, dulan loo haysto. In dhaqaala loo ururiyo waajib weeye. Wa fi riqaab, culamadu saddex sinfi bay geliyeen, waa garanaysaa. Alriqaab waxaa gala mukaatabiinta in zaka la siiyo, in addoommaha la xoreeyo iyo asra almuslimiin. Muslimiinta maxaabiista in zaka lagu bixiyo waa waajib sharci ah wey, iska daa wax kale. Yani Soomaalidu laakiin agoon iyo way yaqaanaan iyo muxuu usratu shahiid xoogo loo uri intay nabarku qoyan yahay, xoogo isku dardara. Laakiin maxbuus xidhan zakaha lagu bixiyo, hana la soo daayo, harambey ha loo qabto, carwakaasa ku kar waa yahay. Kii muxuu ahaayey ka ahaa Gaarisa iyo muxuu aha North Eastern ka ahaan jiray, ii sheeg, BC ka ahaan jiray, shaydaanka Afri Sawaaxiliga ah, Morris Makhano, reer Gaarisa imise milyan bay ururiyeen? Ma taqaan inta ururiyeen? Haye Sheekh Shuuri. Ayib, Ibni Aadan u jooga, asaga hawshaa dusha ka hayee, ma joogo soo maaha. 3 malyan bay ururiyeen. Iyo goormay ahayd? Nin wadaado ayaga ka dhasho fiican oo qiimo badan baa jaamacad helay, noole iga bixiyey bu 100,000 wax siiyo waayo. Qadiyad kaloo ka dambayso islaami aa timid oo xataa dadkii o dhan laiskugu yeedhay, macal ganacsaday, 600,000 buu ka helay. Gaalkina maxaa lay siiyey? 3 malyan. Maxaa loo siiyey? Gabadhtiisa ah, gabadh asagoo u dhalo gaalad ah, asna gaal weeye, muslimiintana baabi'iyey, baa jaamacad tegaysa, 3 malyan ku dhowow. War dhammaaday wey. Wa kaana nabig waxaa yunafilu sariyata, sariyada ayuu nabigu bilad sharafad siin jiray ama bilad geesinimo. Fi lbad'ati, sii socodka hore, alrubca buu siin jiray bacda alkhumus. Haniimada la helay marka shan meeloodoo isleeg laga dhiga, qayb horta waa khumus, afar baa soo hadhay. Afartaas baa loo sii jabin, afar isleeg laga dhigay. Afartaas qori ka mid ah ayaa la siinayaa, saddex kale loo qayb khaanimiinta. Wa kaana yunafilu fi lbad'a, marka hore la sii socdo hore waa la dihin yahay, ciidanku waa xoog badan yahay. Haddii duulaanka hore ee aad dirtay la soo jebiyo, ciidanka ballaadha bay kusoo cararhayaan. Waa niman iska horbaxyo oo dalaayaca wey, geedan baa daba fadhiya. Markaas hadday wax soo helaan iyo hadday wax jebiyaan iyo hadday wax keenaanba, waxaa weeyaan waxay keeneen haniimo wey, ayagu keligood ma laha, ciidanka la wadaagaya. Laakiin bacda alkhumus, afar meelood soo hadhay baa qori laga siinaya, xaq buu leeyihi. Wa fi rajcati, marka lasoo noqon hayo ciidankii intuu soo guddooma beled islaam la soo aado, hadday koox yaroo lugmadooda noqoto dhe gaaladii baan haddana wareemayna, oof wareen iyo arbush baan ku haynaynaa, sidaas u nasaninba. Tadwiiq baa la yidhahdaa mogta, in la wareeriyo ciidanka oo uu nasan waayo oo kabaha iska siibi waayo. Koox baa dib u baxday. Markaa dambe mogta nimankaa baylaha wey, ciidanka difaaci laha u dheelmaday, ayagoo yar oo 100 ama 50 iyo gaala is haysta. Hadday intay rag noqdaan wax soo jebiyaan oo hanti keenaan, maxaan leenahay? Marka waxay leeyihiin athulutha bacda alkhumus. Markan dambe xoolo badan yihiin, maxaa yaele halistaa badan. Waxaad keenteen horta waa haniimo. Haniimo maxaa laga saaja? Khumus xagga gee. Maxaa soo haray? Afar qori. Afartaa qori maxaad ka leedihiin? Thuluth bay ka qadanayaan. Intii saddex isla laga dhigo oo laisku celiya afartaa qori bay qori qaadanayaan. Labadaa soo hadhay thuluthaanka loo qaybay mujaahidiinta kale iyo ayaga loo qaybanaya. Halis wey. Wa hada naflu aynoo jooga. Hada billahi atawfiiq.